Su-aasha xigta, cilmigu aad buu u fara badan yahay, maxaad nagula talin lahayd inaan ku takhasusno oo aada hadda loogu baahan yahay?
Waa su-aal fiican. Culumta horta mid walba in la helo dad ku takhasusay waa laga maarmaan. Culumta dhammaanteed waxay u qaybsataa mid cayni ah iyo mid kifaa'i ah. Soomaliana hadda adabkan waa in la helo culimo ku takhasustay, naxwada waa in la helo culimo ku takhasustay, sarfiga waa in la helo culimo ku takhasustay. Taa marka wax weeye takhasusaadkaasi cilmi kastoo loo baahan yahay waa in la helo dad ku takhasusay. Taa waa mid. Laakiin haddii la yidhaahdo baahida maanta bulshada inteeda badan waxay u baahan tahay oo u badan laba arrimood. Ama waxay u baahan tahay masale fiqiya iiga jawaab, ama masale caqiidaa ii sax, caqiido sunno iyo caqiido sax, ama meehe masale fiqiya uga jawaab. Maxaa u badanoo bulshadu hadda u baahan tahay muslimka ah? Labadaa markii lasii kala reebo baahida ugu badan waa fiqiga. Fiqigii muxuu usii baahan yahay? Fiqigii wuxuu usii baahan yahay ya intaan soo sheegnay buu usii baahan yahay, leanna masale fiqiga iska ordaysa ma jirto, soo maa? Fiqigii wuxuu usii baahan yahay xadiidka aad saarayso eed u deliishanayso inuu kuu saxan yahay, soo saas maaha? Aayadda aad u deliishanayso waa inaad qawaaciddii istimbaadkeedii aad saxayso, soo maada garan? Halkaa marka waxa weeye waxay noqonaysaa marka laga tago culumta wasaa'ilka ah, maxaa u badanoo bulshadu u baahan tahay? Waxay u baahan tahay in bidcooyinka laga saaro, sunanka nabiga sal lla lay sl la baro, caqaa'idda faasidka laga saaro, caqiidadii kitaabka iyo qur-aanka waa asaaska. Wixii marka taa laga taga waxay u baahan yihin waxa weeye in masaa-isha camaliga ah ee haysta ay helaan jawaabteeda. Waxay kaala hadlayaan waa dahaarada, waxay kaala hadlayaan waa salaadii, waxay kaala hadlayaan waa zakadii, waxay kaala hadlayaan waa xajkii, waxay kaala hadlayaan waa beecii iyo shiradii iyo ganacsigii, waxay kaala hadlayaan waa wahaakada siyaasa sharciya iyo waaqican hadda abuuran. Yacni waxa weye noloshoodii fiqigii ku saabsanaa ayaa u badan waxaa hadda bulshadu u baahan tahay. Laakiin haddana fanni kasta waa inaan la dayicin oo la helo culimo ku takhasusta. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Inta badan masaa-isha fiqiga ah oo macadka lagu daraaseeyo waxba yaana sheekh ku dhibin, culimmadii dhigaysana way joogtaa. Haddaynu rabno waxaynu ku darannaa barnaamijka fataawida oo sheekh insha allah, laakiin su-aalaha ku saabsan mowduuca baynu xooga saaranaa. Sheekh saa'ilkan wuxuu yidhi ardaygan su-aal dhowr dhinac ka kooban weeye. Waxay culimmadii hore waxay ku dadaali jireen inay soo jeedaan, wax badan baynu ku taxsiilin jireen. Dibiga iyo cilmiga caafimaadkuna wuxuu leeyahay hadda qofka hadduu hameenkii dhafro waa caafimaad daro. Midda kale, annagoo ardada dhigata boardingka macadka waqti kooban baan haysanaa, hameenkii iyo xilli hore baa nala ku khasbaa inaan seexanno. Arrintaasna annaguna waxaan doonaynaa inaan dadaallo oo hameenkii oo dhan wax akhrino oo soo jeedno. Arrinta u dambeysa waxaa weeye in hameenkii la soo jeedo oo qofku uu in badan wax akhriyo, ma arrin la kasban karaa mise waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala uu qof ku abuuro?
Bini aadamku waa kala duwan yahay. Qaacido mudarida ah oo dadka dhan lagu wada dabaqaayay masaa-ishani ma laha. Dadka jidhkooda sida Ilaahay u kala abuuray iyo baahidiisa uu u baahan yahay hurdada ama nasiinada ama caafimaadka way kala duwan tahay baahidaas. Mid baa saacado yar ku filan yihiin, mid baa saacado badan u baahan, hadduu waayo caafimaadkiisa dhibgaadhaya. Marka qaacido lama dhihi karayo sida hadda qolyahan yidhaahdaan oo kale, ruuxu waa inuu 8 saac jiifo ama 6 saac wada seexda, wax la yidhahdo ma jiro. Waxaa muhima uun hurdada, maadaama hadda aad ku jirto marxalo ee kasab cilmi aad ku jirto, hurdadaada wixii aan markaa aan baahi loo qabin inaad iska yarayso. Intee kugu filan adigiyo waxay kugu xidhan tahay. Waa masaladii culimmadu yidhaahdaan, yacni ashaksu aw ilmar'u faqiihu nafsihi, Faqiihu nafsi, bimacnaa waxa weeye adaa naftaada yaqaano waa. Marka intaad koobi karto koob unbaa laga wadaa, laakiin yayna gaadhin hurda yaraantaadu in ay caafimaadkaaga dhib u geysato. Taa ka taxadar, leanna shareecadeennu waxay leedahay markii ay cunto yaridu gaadho inuu ruux cuntada iska xakameeyo inuu caafimaadkiisa dhibaato u geysato, ama hurdada inuu iska yareeyo inay caafimaadkiisa dhib u geysato, markaasi waa xaaraan. Limaada? Lianna mafsadaa ka dhalanaysa, mafsadadaa ka dhalanaysaa la diidan yahay. Marka waxaa la doonayaa marka adiga oo caafimaadkaaga inaan dhib u geysanin, waxyaalaha naftu ay doonaysana iska yareeyey, inaad muxuu ahaaye aada marka sidaasi aad ku faa'iidaysato. Dadku ma ku kala duwan yihiin? Haa. Ma wax Ilaahay ku abuuraybaa mise waa wax la baran karo? Waa wax la baran karo, waa wax laysbari karo oo ruuxu naftiisa ku tarbiyayn karo, hurdada yaraynteeda iyo cuntada yaraynteedaba. Waxaan akhrinayay maalin dhoweyd oo waxyaalahan la yaabay ka mid a, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu sharxayey hadal uu leeyahay Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani ayuu sharxay. Risaalo waxaa jirta hadal uu kaga hadlay Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani uu kaga hadlay ee awliyada iyo muxuu ahaayey waxa la yidhahda alfanaa fillaahi iyo markay ku baaba'aan iyo xaalada ay awliyadu maraan buu ka hadlay iyo risaalo kaga hadlay Sheekh Cabdiqaadir Jilaani. Waxaa sharxay markaa Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Waxay ku dhex jirtaa kutub sadarkana way ku dhex jirtaa, majmuucana qaar baa ku jira. Marka waxaan la yaabay waxyaalahay soo guriyeen waxaa ka mid a tarbiyada nafta. Ruuxu markuu naftiisa layliyo oo layli hadda laga yaabo innaga inaanan sawiri karin naftiisa uu layliyo, waxaa dhici karta bay leeyihin ruuxu inuu gaadho heer 40 beri inuusan waxba cunin haddana noolaado. Annaga ma tasawuri karnaa 40 beri waxna ha cunin waadna noolaan kartaa? Xataa bini aadamka hadda jira ma rumaysan karaan. Laakiin waxay leeyihiin nafta marka la tarbiyeeyo la layliyo heer waxay gaari kartaa ay u adkaysan karto waxyaalo aynan u adkaysan karin markay caadi tahay. Maxaase ka horreeya? Yaa shuban baa ka horreeya. Ma maqasheen? Waxaa ka horreeya xaalad adag oo adag oo ruuxu naftiisa inuu la maro ay u baahan tahay baa ka horreeya. Taa marka waxaan leeyahay nafta bini aadamku waxyaalahay u baahan tahoo dhan waa la tarbiyayn karaa, waxbaa laga bedeli karaa, hurdo weynankeeda waxbaa laga bedeli karaa, hunguri weynanka cuntada waxbaa laga bedeli karaa. Ya wax aan wax laga bedeli karin ma jiro. Laakiin mar walba qaacidadu waxa weeyaan qiyaasta laga siinayo waxay u baahan tahay waa inay tahay qiyaas ee hadday weydo aan hadday intay aan cudur ku dhacaynin, waa inaynan gaadhin marxalo ay cudur iyo ay muxuu ahaay caafimaadka waayeysa, waa inaysan gaadhin. Laakiin waad tarbiyayn kartaa, waadna laylyi kartaa, waxna waad ka bedeli kartaa, adiga iyo sidaad ula dadaasho ayay ku xidhan tahay. Waana masaladay ku imaanayso tarbiyada nafta ee nusuustii qur-aanku ay ka war qur-aanku iyo xadiisku ay ka warramaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Laba su-aalood baan israacinanaa. Biyaha masjidka oo waqafka ah ma bannaan tahay in la cabo ama lagu qubaysto? Arrinta labaad waxaa weeye, haddii qof waalid ah aada la sheekaysanaysid, waalidkiina uu dad kale ka hadlayo ama xamanayo, aadan sheekadoodii la socon, hadday u arkaan inaad sheekadooda aadan rabin, waalidka uu dhibsado, arrinka macaasinima? Qof waalid aad la sheekaysanaysaa, asna dad kaleu ka hadlayaayo rabaa inuu ka sheekeeyo ama xanto, adna sheekadiisii lama socotid, wuxuu dareemay marka inaadan la socon, kadibna wuu dhibsaday. Dhibsigaa uu dhibsanayo caasinimo mayay kugu noqonaysa adiga?
Midda hore, biyaha waqafka ah wixii loogu talagalay baa loo isticmaalaya. Biyaha waqafka masaajidka guryana wuu leeyahay, weysena waa loogu talagalaa. Guryaha iyo inay isticmaalaan oo ku qabaystaanna waa loogu talagalaa, dee kiraa laga qaadaa. Muxuu ahaayey, weysena waa loogu talagalaa, cabitaanna waa loogu talagalaa. Marka waa cabbi kartaan, muxuu ahaayey, waadna ku weysan kartaan, laakiin waa inaad ilaalisaan. Idinkuma qabaysataan baan umalayna, soo ma? Idinka qabays ma lihdin, ku weysaysta, cabba, intaa waa laydin ogolyahay. Laakiin dadka degan iyo inay ku qabaystaan iyaga waa loo ogolyahay, laanna kiraa laga qaadaa.
Wixii loogu talagalay baana saasoo loo bixiyo, loo waqfay. Masaladaasi sidaas weeye. Masalada labaad, waalidkaa hadduu xamanayo biyaha intaana ka bixin, biyaha markaad ku weysaysanaysaan ama ku dahaar qaadanaysaan waa inaad ilaalisaan oo biyaha aydan inta weysadaadu u baahan tahay in ka badan waa inaadan khasaarinin. Haddii kale maxay noqonaysaa? Waa israaf, soo ma? Israafkana Ilaahay ma jecla. Wixii ka badan weyse qaadadkaaga haddaad lumiso ama aad ku weyse qaadato oo biyahaasi sidaa ku lumaan, waa lagu weydiinaa. Taa marka iska ilaaliya. Biyaha marka ay ka socdaan fridge ka socdaan, markaad gacanta ku shubato xidh, inta ka socotana yaree. Qiyaasta weysadaada wax ka badan ha isticmaalin. Masalada ku saabsan waalidka, waalidka hadduu cid xamanayo inuu kaa dareemo inaadan la soconin oo sheekadiisa dhegaysanaynin, ma dembibaa? Inaad u diiddaaba la rabayba, inaad dareensiiso inaadan dhegaysanaynin iska badaaye. Waxaa la rabay inaad tidhaahdo, hee hooye, dadka xamanin, aabbo, dadka xamanin inaad tidhahda la rabay. Aabbo, xan waa Ilaahay ka baq, iska daa. Adigii meeshaa lagaa sugahaya baa waxaad leedahay ma iska dhaga tigir karaa xantiisa? Sax maaha, iska dhaga tirina u sheeg. Haddaad u sheegi kari weydo, asagiina waa dambaabay waalidkaagii, adigana waa ku fiirsatay. Marka sax maaha, soo maa? Marka waalidka u sheeg, waxaad tidhahdaa xanta inaga daa, si farsamaysan xataa ugu sheeg. Hadduu kaa diido ama aadba ku dhiiran kari weydana, isaga tag, ka kac. Ilaa aduu kuu sheekaynaya. Haddaad ka kacdo yuu u sheekaynaa, adigaaba dembigii qayb ka ah. Marka ka kac. Haddii aad ka kici kari weydo oo aad istidhaahdo waalidka ha cidlaynin, xataa sheekada u bedel. Sooxan muusan haynin, baab kale ku fur, masale kale u saar, ka leexi si yaro farsamaysan haddaad xataa aadan ku dhiiran karayn. Wallahu aclam.
Waayo, waynu soo gabagabeynaynaa. Su-aalahan baa u dambeeya, wayna soo hoosgelayaan insha Allah, israacinana. Marka sheekh, saa-iilkan wuxuu yidhi: casrigan waxaa aada u badan fitnooyinka. Qofka marka daalibulcilmiga ah see buu iskaga ilaalin karaa fitnooyinkaas? Su-aalahan kale oo wada socda waxaa weeye: maxaa xoojiya xifdiga qofka? Qofka caqli badnida iyo inuu dadaalo ma waxuu kasban karaa mise waa waxuu u dhasho? Fikirka badan oo qofku uu fakerayo ma fiican tahay mise waa laga fiican yahay inuu aada u fakero? Fikradda reer galbeedka hadda aada miyay u socotaa mise waa way gaabinaysaa? Inay sii socoto oo faafto ma laga yaabaa? Su-aalo noocaas soo hosgelaya wey.
Midda hore
Midda hore waxaa weeye
fitnooyinka see uu daalibcilmiga isaga ilaalin karaa? Fitnooyinku waa laba. Fitnooyinna waa kuwa shubahaadka oo diintaada iyo caqiidadaada ama shaki gelinaya ama kaa qasaya. Fitnooyinna waxaa la yidhahdaa fitnooyinka shahawaadka, oo waa kuwa akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga diineed iyo kharibaya. Labadaba waxaad isaga ilaalin kartaa aqoonteeda cilmigu, waxyaalaha xirsi xidhka ah, camalka iyo dhaqanka cilmiga. Waxaa ka mid a inaad ka fogaato mawaatinta, yani waxa fitanka. Fitanku meelaha yaallaan ha aadin. Weliba adigoo isku kalsoonoo isle adiga waxba kuma yeeli karto oo ismahadinaya ha aadin. Si kastood u adkaysi badan tahay, fitanku si fudud bay kuu saamayn karaan. Waa kii nebigu yuhi sal alla alay wasalam markuu dajaal ka hadlayo, xadiiskii dajaalka soo garan maysaan? Yacni si kastood isu mahadiso, fitnadan tadaata ood u diin badantood u waraac badan tahay, khatar baad ugu jirtaa. Marka ka fogaada, isaga durg, ha aadin. Meelaha halista waxaa ka mid a waxaan la yidhaahdo social media. Social mediaha waa fitnada ugu badan oo wakhtigan jirta.
Haddii marka adiga cagahaaga aad ku raadsato oo ama aad Facebooka gasho, waxaan macno lahayn u gasho, ama muxuu ahay channelka muxuu ahay YouTube-ka ama Twitterka, waxaasun haddaad adugu aad dhex aad raadsato, haddana waa sii kala duwan yihiinoo meelihii xumaantu taallay haddaad sii aado, soo adugu gacaha maad ku raadsan. Nin libaax afkiisa galay muxuu sugi? Khalaas, waa inuu ku liqo. Marka waa miduu nebigu sal lla lay slam aada uga hadlayo xadiista fitanka markuu ka hadlayo, yacni waxa weeye annajaa najaa, carar, ha doonanin, ha u dhowaanin, ha furin, ha ag tegin, markaad aragto ka carar. Waa ta ugu muhiimsan. Ta kalena waxa weeye inaad Ilaahay magan gasho. Istaciiduu billaahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Nebigu sal alla alay wasalam Ilaahay ka magangala fitnooyinka kuwooda qarsoon iyo kuwooda muuqdaba. Marka inaad allahuma inii acuudu bika min alfitani maa dahara minha wamaa batan, sujuudaada, baryadaada Ilaahay barida tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale asbaabta wiqaayada fitanka lagaga badbaado inaad qaadato way fara badan tahay. Waxyaalahaas waxaa ka mid a taan hadda soo tilmaanay oo kale, suxbada. Marka hadda sidan oo kale bii'ada aad ku dhex jirto, bii'ada dalabka, culimada, dadka wan wanaagsan, dadka saalixiinta ah, inta badan fitanka waad kala fogtihiin. Laakiin dadkeeda markaad dhex tagto oo aad muxuu ahay dadkii watay aad muxuu ahay aad u badato, shaki ma laha, wax waa ku soo gaadhaya. Marka taa intaasaan dhihi lahaa. Ta labaad, xifdiga waxaa xoojiya muxuu ahay bini aadamka. Su-aal dambe oo imaanaysa aan ka hormariye, Ilaahay tabaaraka wa tacaala quwada xifdiga, awoodda wax xifdinta Allah baa qaybiya. Dadku waa ku kala xoog badan yihiin, ruuxba inbaa Ilaahay ka siiyaa. Ruux dadka qaarkood xifdigoodu caadi ma aha, dadka qaarkood waa dhexdhexaad, dadka qaarna xifdigoodu inta laga siiyey waa hooseeyaa. Fahamkaa la mida, fahamkana Ilaahay dadka waa ku kala sarraysiiyaa. Qaar baa fahmadoodu khaariq tahay, qaar waa dhexdhexaad, qaar waa hooseysaa. Marar badan ma wada socdaan fahamka iyo xifdigu. Dadka qaar baa xifdi badan laakiin xagga fahamka damiin ah. Qaar baa muxuu ahay fahamkiisu khaariq yahay, haddana maca daalika xifdigiisu daciif yahay. Marka asalka masaladu waa qismo Rabbi waaye. Dhanka kale muktasab bay noqotaa. Muktasab bay noqotaa maxaa laga wadaa? Bimacnaa waa wax ruuxu uu ku keeni karo ama ku siyaadin karayo dadaal. Waxaa ku tusaya xifdigoo kale hadda su-aashu ku saabsan tahay haddaan u nimaadno. Marka horeed xifdiga bilaabayso, qur-aanka xifdigiisa ama cilmiga mawaadda xifdiga, cilmiga xifdintiisa markaad bilaabayso way kugu adag tahay, soo maa? Laakiin marba marka ka dambeeya sooma soo jilcayso. Waxaa laga yaabaa marka ugu horreysa maalinkii inay kugu adkaatay inaad hal bij ama hal safxa inaad xifdido, soo maa? Laakiin markaad qasabto oo aad ku waddo ood muxuu ahaye aad muxuu ahaye aad naftaada ku tadriibisiyo iyo muxuu ahaye maskaxdaada, waxaa imaanaysa marka dambe safxadii inaad wakhtigii wakhti ka kooban ku xifdido, inaad wakhtigii aad hal safxa ku xifdin jirtay laba safxa ku xifdido. Waxaa imaanaysa inaad saddex safxa ku xifdido. Maxaa keenay? Waxaa keenaya waxaa xoogeysatay, yacni waxa weeyaan daakiradaadii qeybtii xifdigaad xoojisay. Fahamka sidaasoo kale sidoo kale waa fahamkan isagana waa la tadriibiyaa. Waa kanay culimmadu samayn jireen masaa-isha la yidhaahdo, masaa'il waxaa jirta ay ardada dhex dhigi jireenoo ardada fahamkooda lagu kobcin jiray, oo ardayga fahamkiisa in la kobciyo u baahan yahay. Xifdigana waa la kobciyaa, isagoo asalkiisa bixin Ilaahay ayaa haddana wuxuu u baahan yahay inaad kobciso. Xubnahanna sideenna Ilaahayna siiyeyna, xubin walba wixii Ilaahay u abuuray haddaadan u isticmaalin shaqogab baa ku dhacay, marka dambe waa fadhiisanaya. Gacantan soo ma arkin? Gacantaadan hadda soo waxqabasho looguma tegin, xoog ma laha. Hadday muddo saa u taallo oo aynan shaqaynin, maxaa dhacaya? Ya Waxaa dhacaya xididadan iyo xubnahan oo dhan waa togmayaan, ma soo laabi kartid marka dambe, saa uma soo laabi karaysid. Waxaad u baahanaysaa marka dambe in physiotherapy lagu geliyo oo gacantii la duugo oo lagu soo celiyo sideedii. Soo saas maa dadka isbitaallada gala soo maydaan arkin? Xubinkii oon dhibba qabinba baa la leeyahay mudduu taagnaaye physiotherapy ha la geliyo, baa lagu soo celiyo shaqadiisii. Maskaxda bini aadamkuna waa saas. Ya maskaxda bini aadamka haddaadan ka shaqaysiinin oo fahamkii iyo xifdigii iyo aadan barin, marka dambe waxay noqonaysaa yani way fadhiisanaya, way fuuntoobi. Marka labadaba way imaanaysaa. Muktasabna waa yahay oo addoonka masaaxo mucayan oo loogu talagalay baa isagu uu kasban karo, asal ahaanna waa qisme Ilahay oo Ilahay addoommada waa u kala duwaha. Nacam.
Fikirka badan sheekh ma fiican yahay mise waa laga fiican yahay?
Fikirka badan ma fiican yahay mise waa laga fiican yahay? Waa laba. Fikirka badan ee adduunyadu ma fiicna. Fikirka badan ee laakiin cilmiga iyo aakharadu waa fiican yahay. Soo aad qur-aanku inoogama warramin lacallakum tatafakkaruun, lacallakum tacqiluun, soo aad loogama warramin. Masalatu ta'amul baa la yidhaahdaa, waana masalada cilmigu ku yimaado. Waa ka laynoo diray inaan aad uga fikirno Ilaahay aayaadkiisa kowniga ah, inaan ku fikirno, laanna waraa'a daalika waxaa ka dhalanaya masaa'il iyo yaqiin iyo cilmi iyo caqiida ka dhalanaya. Waxaa kaloo layna faray inaan ku tadabburno maxay oon ku tafakurno aayaadka tansiiliga ah. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Aayad qur'aana intaad dul fadhiisato maanta inaad ku fikirto ood kolba dhinac ka eegto oo maxaa ka soo bixi kara. Soo nabigeenu sal alla alay wasalam habeen dhan muuna ku tukanin hal aayadoo qur'aan ah, ya hal aayad habeen dhan salaatuleylkiisa. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Marka tadabburka waa ta'amulka waaye. Fikirku hadduu dhankaa galo waa mamduux waaye. Aakhiradaada inaad ka fikirto ood qabrigaaga ka fikirto, Ilahay la kulankiisa ka fikirto, janniya naar ka fikirto, yacni adduunyadan iyo qiimo daradeeda, ee ta'amulka dhankaa hadduu galo ruuxu aad uga fikiro, midho wanaagsan baa ka dhasha. Waa loo baahan yahay dhanka iyaga. Laakiin dhanka adduunyada hadduu yahay, fikirka dhanka adduunyada ah ruuxa hadduu ku bato ma fiicna. Wuxuu keenaa ruuxa, wuxuu ku keenaa cudur buu ku keenaa, cudurrana waa keenaa, dariiqii loogu talagalayna waa ka leexiyaa. Cudurna waa keenaa, ruux waa ku jiradaa. Fikirka aadka u fara isla hadal buu keenaa, waalashuu keenaa, stress buu keenaa. Waa kee way kaa isaga, waa kaa adduunyada waay. Amaa kan aakhirada iyo cilmiga ah asagu raaxuu keenaa, waa lagu nastaa, waa lagu raaxaystaa. Ruuxu mar walba waxaa u furmaya, qalbigiisaa ku degaya, waxaa laga helaa muxuu ahay macaan aan meel kale laga helin. Marka saasaa loo kala qaadaya. Yaani fikirka tafakurka hadduu dhankaa galana waa mamduux, qiimuu leeyahay adduunya aakharaba. Hadduu dhanka adduunyada galana waata layna leeyahay hamiga adduunyada iska yareeya, ama muxuu ahaayey dhankaa aad baa laynooga digaya. Wallahu aclam.
Sheekh, wuxuu leeyahay ardaygan, dhalinyarada muslimiinta inay ummadda ka saaraan dhibtay ku jirto ma laga rajo qaba?
Ilaahay rajadiisa lagama quusto. Ilaahay baa ka saari ummaddan dhibaatada haysata, laakiin asbaabta ugu muhiimsan ummadda inay dhibaatada ka baxdo waxaa kow ka ah in dhallinyaradeedu ay ku barbaarto manhaj saxa iyo dariiq saxa, iyo in ay u fikirto sidii ay ummaddan uga saari lahayd iyadoo Ilaahay kaashanaysa dhibaatada maanta haysata. Lianna waxa weeye mushkiladu meesha inaga soo gashay baa waxay ahayd markii horeba ummaddii oo da'yarteedii iyo da'deedii weynaydba dariiqii ka leexatay. Aafaadkan aad arkaysaana saasaa laynoogu salliday, hadday gaalo tahay, hadday cadow tahay, hadday qaybsanaan tahay, hadday dagaallo tahay, hadday masaa'ibkaasoo dhan waxaa keenay dariiqii oon ka leexanay. Bilikhtisaar badbaadadu xaggee ku jirtaa marka? Dariiqii oo lagu soo noqdo. Ummadda ayaa dariiqii ku soo celin karaya, waxaa ku soo celin karaya daa'yarteedaa ugu muhiimsan. Waana waxyaalaha loo doonaya inaad u fikirtaan, waxyaalaha la doonaya inay murug badan idinku hayso, waxyaalaha loo doonaya inay muxuu ahay ay jadwal camalkiina ku jirto. Haddiiba Ilaahay nolosha idinku simo inaad ummaddan iyo adeegeeda, aakhiradeeda iyo adduunkeedaba inaad yani wax weeye aad u adeegtaan.
Oo dhibaatada maanta haysata adka rajaana laga qabaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee maraaxil imtixaan oo ummaddan uu marinayo waaye. Laakiin umma waa ummo marxuuma, waa ummad Ilaahay u naxariistay, waa ummad Ilaahay sharfay. Aakhirkeeda dambena waa ka nebiga inoo tilmaamay sal alla alay wasalam, axaadiistiisa inoogu tilmaamay in ay ugu dambayn ay soo noqon doonto guul iyo dowlad wanaagsan iyo khilaafa calaa manhaji nubuwa iyo cadaalad inay dhulka kusoo noqon doonto. Waa kale inoo sheegay inuu soo bixi doono, muxuu ahaayey, mahdigu soo bixi doono, dhulka inuu cadaalad ku soo celin doono. Waa kale inoo sheegay Nebi Ciise inuu soo degi doono. Waa ka inoo sheegay mu'miniinta inuu hogaamin doono. Waa kale inoo sheegay dhulku inuu barwaaqoobi doono, xabadda rumaanka inay deeqi doonto rag badan oo neefka xoolihii ay yacni qabiil dhan uu caanihiisu ku filaan doono. Waa marka diinta Ilahay la dabaqo waay. Waxaasoo dhan goormayo? Aakhiru zamaanka waay, soo maa? Marka kulli ha u qaadanin duruufta hadda ina haysaday, dhibka hadda ina haystaay mana soo jirin mana sii jiri doono. Bini aadamku waxa hadda taaganunba wax ku qaybsadaa. Horaanna ummad jirtaan ahayno caalamka hogaamisa oo xadaarad iyo ilbaxnimo waxaan lahayn caalamka aan boqolaal sano ku hogaaminaynay, oo reer galbeedkan aad arkaysaan innagaa wax barnay. Xadaaradan reer galbeedkaad arkaysaan yaa asaasiyaadkeedii muslimiintaa baray. Laba meelood bay wax ka barteen. Andalus, dhulkan hadda la yidhaahdo Spain iyo Bortuqiiska iyo muslimiintaa 800 sano ka talinaysa. Xadaaradii halkaa ka hana qaaday jaamacadihii muslimiinta bay reer galbeedku wax ka barteen. Haddaad akhridaan xilliyadaasi kutubta la qoray, ardadooda intay ka yimaadaan, muxuu ahay, Bariis iyo muxuu ahay Italy iyo Ingiriiska iyo waddamada reer galbeedka intay ka yimaadaan iyagoo arda ah bay culumta waxay ku baran jireen jaamacadaha muslimiinta. Halkaasay ka qaateen. Shaam oo sidoo kale muslimiinta iyo ay isaga dhowaayeen iyagana way ka qaateen. Xadaaradii muslimiinta u gudubtay. Marka waa cahdiga la yidhaahdo cahdigii mugdiyada, zamanadii mugdiga ee reer galbeedkaa la dhahaa. Jaahiliin bay ahaayeen, annagaa lahayn marka waxan. Laakiin markaan meel soo gaadhsiinay ayaan ka gaabinay, intay qaateen bay marka ka midho dhaliyeen oo ka faa'iidaysteen. Xataa haddii waxa la yidhaahdo shuruucdooda, sumada shuruucda ay maxkamadahoodii isku xukumaan, shuruucdooda waxaa la yidhahdaa in badanoo ka mid a madhabkii maalikiga ay isku dhowaayeen bay ka qaateen, laakiin ma sheegaan. Madhabka maalikiga waa madhabkii ixtikaaka la lahaa, leanna Andalus iyo madhabka maalikiga ayaa lay oo halkaa laga haystay. Marka annagaa hoggaamin jirnay. Xataa waxaan akhriyey maqaal hadda ka hor uu ka calacalayo nin wadaaddadoodii kiniisadda ka mid a ayaa wuxuu ka calacalayaa dhallinyaradii kirishtanka ahaa oo jaamacadihii muslimiinta intay yimaadeen isbeddelaya oo labiskii muslimiinta qaadanaya. Markaasuu wuxuu leeyahy: war labiskiinni ha ka tegina, war akhlaaqdiinnii ha ka tegina, war yaadha, waar waa layna beddelay, war ummaddaasaa ina jiidatay. Ya dhallinyaradii reer galbeedkabaa waxay ku dayanayaan muslimiinta dhallinyaradoodii, labiskoodii iyo dhaqankoodii raacaya. Haddana sidee weye? Ya haddana waa cagsi waa dhallinyaradeenii baa ku dayanaya reer galbeedka ku dayanaya, leanna waxay salka ku haysaa qaacido la yidhaahdo almaqluubu muulacun bitaqliidi alghaalib. Ruuxa marba haddii laga adag yahay, kan miskiinkii mar walba ka koreeyuu isleeyahay ku dayo, kaasuu raaci oo dhaqankiisa qaadano. Waagaana innagaa xoog badnayn, haddana iyaga dhankooday kafadu wareegtay. Marka waa hogaamin karnaa muslimiintu, waa ka bixi doonaan, laakiin waxaa loo baahan yahay in dadaal la geliyo, dadaalkaasoo ka bilowda ummadda in wax la baro, ummadda in jahliga laga saaro, ummadda in la mideeyo, in laysu keeno, in muxuu ahaay la hogaamiyo, khayrka lagu hogaamiyo, wahaakada diinta ilahay in loo soo celiyo. Insha Allahu tacaala dowr weyn baa idiin furan oo halkaasi idinka iyo inta idinla midkaaba idin sugaysaa insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo.